Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo maanta waraysi gaara xafiiskiisa ku siinayay Bulsha TV, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sabab looga reebay kooxda dowladda hoose ee Burco tartankii ay maalintii shalay ahayd shaacisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kaasi oo ay cabasho ka keeneen qaar ka mida ciyaartooyada gobolka Togdheer. Agaasimaha oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aan sheegay kooxda Burco inaanay ku jirin arrintaa. Kooxda Burco ee dowladda hoose waxa weeye arrin maahana xaggayaga maxeede qabyo ka. Annagu mar walba waxaanu diyaar unahay inaanu ciyaarsiino kooxaha kala duwan ee maxeeday heerarka kala duwan ee ciyaaraha, ama gobollo ama degmo ha noqdo. Mar walba diyaar baanu nahay inay kasoo qayb qaataan kooxaha kala duwan ee ciyaaruhu, inay ka qayb qaataan ciyaaraha wasaaraddu ay u taagantahay inay qabato. Marka xagga maxay ahayd, marka kelmadii aan la shalay ahayd xagga ku talagalka ama diyaargarowga xagga maxay ahayd gobolka, maxay ahayd xagga degmada Burco ayaanay diyaar ka ahayn. Ujeedadu waxay ahayd dowladaha hoose iyaga ayaa kooxaha, magaca kooxaha dowladaha hoose ku ciyaaraya waxaa soo qaban qaabinaya maxay maayarada iyo maamulka maxay deegaanada. Marka maamulka maxay ahayd Burco ayaa u taallaa inay koox midaysan oo ku hadla oo ku socoto magaca maxay ahayd kooxda dowladda hoose in iyadu ay soo gudbiso. Ilaa iman kama hayno. Ka wasaarad ahaana diyaar baan unahay haddii ay ciyaartu waxay bilaabaysaa June, waqti bay haystaan. Haddii ay markaa ay soo diyaarinayaan, anuga wasaarad ahaan waan soo dhaweynna, waxaan leenahay waqti baa haystaan. Haddii kooxa ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee Burco oo ku midaysan magaca dowladda hoose ay kasoo qayb gelayso, annagu waxaan leenahay gacan fur kusoo dhawaada, diyaar baan unay, waanan ku daraynaa ciyaarta, waana waqtina way haystaan.
Geesta kalena agaasime Cabdikariin Xuseen Siciid ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo cidda ka maalgelinaysa.
Programkii shalay ama shaacintii aan shalay maxay shaaciyeynay ka wasaarad ahaan ciyaarta kubadda cagta ee aan doonayno in maxay inay bisha June bilaabanto ama bacda bisha Rabaan kadib ay bilaabanto. Shaacintaas waxay ahayd koob loogu talagalay markii ugu horreysay maxay ahayd Somaliland in koob ka qabsoomo oo markii koowaada, koobkaas oo maxay aan u magac darnay koobka xidhiidhada Somaliland. Macnihiisuna waxa weeye waxa uu dhigmaa koobka caalamka laga ciyaaro, sida koobka La Ligaha Spanishka oo kale ama FA Cupka Ingiriiska ama koobkan maxay laga ciyaaro Talyaaniga Serie A-da. Macnihii inagu ma nihin maxay dee kooxaha Europeanka ee waxaanay Somaliland bin magaceen markaa ula baxayna, wuxuu magaceen noqonaya magaca markaa aanu markaa ku haboonon maxay isniri waxa weeye uu qaadan kara, wuxuu noqonayaa magaca ah koobka xidhiidhada iyo isdhexgalka dhalinyarada Somaliland, kooxaha Somaliland ka dhisan. Koobkaas sida ay shaaciyeen maxay shalay xiriirka maxay ciyaaraha kubadda cagtu, waxa uu noqonayaa koob marka laga yimaado ay ka qayb qaadanayaan 32 kooxood oo ay ka mid yihiin kooxaha Serie A-da, B-da iyo C-da. Waxaa soo raaca oo maxay ahaday soo raacaya oo ku jira kooxaha dowladaha hoose ee degmooyinka caasimadaha gobolada, sida maxay kooxda dowladda hoose Boorame, Hargeysa, Saaxil, gobolka maxay ahaday tusaale ahaan Ceergaabo kale, Laascaanood oo kale, inay ka qayb qaataan maxay ahaday dowladaha hoose ay yimaadaan kooxaha dowladaha hoose. Shalay waxaa jirtay markaa in maxay ahaday mar aan ka hadlayay maxay.
Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV.